Asalaamu calaykum.
Calaykum asalaam waraxmat ullaahi wabarakaatuhu.
Ku salaam Abu. Laba su'aalaa watay. Midda koowaad waxay tahay dadka Mareykanka gudihiisa jooga oo sharciga baasaboorka laga geliyey holdinga een, een, dhaarta, sorry, dhaarta laga geliyey, iyo waxaa rab inaan ogaado dadkii dacwada u socotay ee baasaboor Soomaaliga haystay wadamada ka maqan dadkooda u dacwoonayeen. Labadaas su'aal inaan ku weydiiyaa rabay, adoo mahadsan.
Sax, dhib male. Ta koowaad, dadkan qofka ama dhaartii ayaa laga kansalay ama dhaartii buu sugayey ama applicationkiisii waa xareysan oo citizenka ama green card waa xareysan, asylum, all of that waxay noqotaba, green card, arrintaas waa laga qaaday. Pause-kii saarnaa waa laga qaaday. Maxkamaddii motion bay xareysteen qolihii ma taqaannaa federaalka, way ka soo waa laga soo guuleystay. Ogeysiis bay bixiyeen USCIS ta ay dhahayaan shaqadii waa bilaabeynaa. Marka taas qofkii dhaar sugaayey iyo qofkii citizen sugaayey iyo qofkii green card sugaayey, from now on insha Allah haddayna wax kale isbedelin, just computerka fiiri, la soco xaaladda waxay tahay, status casekaaga. Taas waa la furay intaan hadda ka warqabno as of today, June 16. Ta labaad, 75-tii wadan weli waxaa socoto maxkamaddii, weli go'aan ma soo bixin weli. Adduunka oo dhan baa isqabsan lahaa haddii go'aanka maxkamadda ay gaarto. Weli waxaa la leeyahay safaarado badan, dadyogo kala duwan oo aan la hadlo, safaarado badan bay shaqadii ka socotaa oo dadkii waa loo yeerayaa, interviewga waa la marayaa, wixii fara u baahan waa laga qaadaya, wixii waraysi, wixii waraaqad, way socotaa. Laakiin markii ugu dambeynta la gaaro waxaa qofkii leeyahay wareegto madaxweynaha ku saameysay, ma bixi kartid, warqad baa la siinayaa. Warqadaas waxaa leeyahay appeal kama qaadan kartid. Baasaboorkaaga wuxuu ku jiraa 75-ta wadan. Baasaboorka Soomaaliya keliyana ma aha, 75 wadan baasaboorradooda ku jiro. Waxaa ka mid ah Ethiopia, waxaa ka mid ah Uganda, Egypt yaa ku jirto, Brazil ku jirto, Colombia ku jirto, Russia ku jirto, wadamo badan oo waaweyn ku jiraan. Marka 75 wadan ayuu Trump ban saaray oo Soomaaliya ay ku jirto. Marka taas qofka waxaan leenahay wixii process lagu soo diro mar ilaa iyo ama maxkamadan ay go'aan soo saarto ama in ay uu dee Trump meesha ka tagmo, wax ka soo kordhay ma hayno. Taas intaasaan uga gudbaya.
Mahadsanid.
Adaa mudan.
Mahadsanid.
Haye, soo dhawaada dhammaan asxaabta.
Haa, aad baa ku salaam saaxib.
Mhm.
Waxa ku weydiiyey su-aashaas gabadhay hadda daba socotaa, su-aasheedu waa aad isugu dhow yihiin. Maadaama la qaaday last week bankii dadka ku soo mara amba wax weli loo approve gareeyey case oo work permit ha noqdo, green card renewal ha noqdo amba green card, wax ma ku soo mara qofku dhahayo waxbaa la approve gareeyey?
Maya, maya, ma isoo marin. Dad loo approve garay waa arkay, laakiin dadkaas shaqo kuma lahayn go'aankan. Si maaragtay nasiib kale loogu approve garay because go'aanka hadduu soo baxay. USCIS tan hadda bay tiri.
Go'aanku haa, last week sorry.
Ha, USCIS tan hadda bay tiri mataqaana. Actually jimcihii hadda dhawaa, jimcihii haddaan soo dhaafnay ayay motion ka xareeyeen oo rejectiga la siiyey oo week dhan bay xataa ma taqaannaa xadhibnaayeen oo shaqo bilaabeen. Marka haddun bay sheegeen ha inay dib u bilaabeen.
Stay bay xariisteen.
Marka laakiin waa su'aal muhiim weeyaan. Waxaan ka codsanaynaa dadkan la daawanayo as of today, wixii hadda ka bilowday ilaa ay dee maalmaha soo socdo intay June ka dhammaanayso, July.
Inay update gareeyaan ya.
Ha, haddii aad hesho, haddii dhaartii laguu soo diro, please, oo dhaartii kaa maqleed lagaa kansalay laguu soo diro, lagu dhaho kaa dhaartii u imow, haddii lagu dhaho green cardkaada waa la process gareeyey ama laguu soo diro, haddii work permitkaaga la process gareeyo, haddii asylumkaaga la process, haddii aad wax update hesho, wax update haddaa hesho,
Hooyo. Haa.
Nala soo wadaaga.
fadlan ha nala soo wadaag, noo imow, arrintaas igu soo korodhay, waxaasaa ii dhaqaaqay, si dadka ay uga faa'iidaystaan. Marka waa very good information.
Ya anu Reddit baan waxaan ka akhriyey, waa aragtay Reddit wax inta badan waxaa la soo geliyaa, dadku way soo geliyaan waxyaabaha update-ka dadka isku problemka. So adiga dad kala duwanaa arkay ilaa afar kiis oo work permit oo la approve gareeyey, Shalay iyo doraad uu 39-ka waddan ka mid ahaa, laakiin ma ahayn Soomaali, laakiin 39-ka waddan bay ka mid ahaayeen. So I think shaqada way bilaabeen ba, laakiin qofkii Soomaaliga ee kiis u dhaqaaqo, insha Allah.
Good, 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 good. Dad kale oo ajnabi oo loo u dhaqaaqda haddaa garanaysa oo ku aragtay meeshaas, that's good, that's good, that's waa very positive weeyaan.
Ilaa Afrikiisa ku arkay, yeah.
Very positive, masha Allah.
Positive weyn wey. Bad baa idin salaamaya, insha Allah, khayr badan idin
Insha Allah, insha Allah.
Asalaamu calaykum, Idriso.
Asalaam waraxmatullah, nabad soo dhawow.
Walaal, waan dhowahay. Wallahi waad naga farxisay, maasha Allah. Ilaahay baa mahad kale.
Alxamdulilah.
Ilaahay gaaladan sharkooda ha naga xijaabo, hana nooga soo fududeeyo sharciyadanada, maasha Allah.
Aamiin. Aamiin.
Walaalo, dadka green card holdiga ah baan ahay, laakiin already jawaabtaas waad na siisay. Marka walaalo, waxaan qabay wiil yar baa wadankii iga jira, moogtahay, oo sheegtay markaa wadankan imiday. Marka green cardku markuu ii soo dhaco, ma u xareysan karaa dacwo tolo? Etoobiya joogaa ka yar, ilmo yaroo 3 jira waaye, wiil 3 sano jira.
Wallahi horta ilmahaaga waad u xareysan kartaa, laakiin Shariifka inaa wacdaa ku Shariifka inaad inaa Shariifka weydiisaa kule hawsha isaga kuu fududeyn lahaa, jawaab saxna kaa siin lahaa markaa hesho green cardka.
Aa, sax, insha Allah waan hayaa Shariifka lambarkiisa.
Ah, saas samee, insha Allah.
Aye, walaalo, mida kale Sorry, address change haddaan sameeyo, oromaanigu way u arkayaan sooma, haddaan boostada iyo tu caadiyo migrationkaaba haddaan sameeyo?
Ku soco. Ha, labadaba haddaad samaysa, ha.
Oo meel khaldan ma igaga soo dhacayo?
Maya, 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 kaagama soo dhacayo meel khaldan haddii aad labadaba samayso. Is good. Labadaba waxaa boostadana waa laga bedelaa, immigrationkana waa laga bedelaa.
Maasha Allah, walaal, aad baad u mahadsanta, Allah ku barakeeyo.
Amiin, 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 amiin.
Thank you.
Waayahay, bal update na siiya, update na siiya. Su-aalahana wada, laakiin update na siiya. Maxaa war haysaan? Maxaa adduunyo la socotaan? Maxaa soo kordhay? Khiyaarta kor saaran. Bismillaahi Dadkeedii aan weli joogin, dadkeedii baan weli joogin, dadkeedii ku socda.
Idris, salaamu calaykum.
Calaykum assalaam waraxmatullah.
Waalaikum salaam, brother Yur.
Alxamdu lilah, alxamdu lilah. Soo dhow, see tahay?
Waa fiican, brother. Nin waxaan rabaa inaan ku weydiiyo baasaboorka wax wara hooyada u xareeya oo adiga almost 8 bilood meelaha sugaysay. Marka Shariif adiga 3 wiig ka hor oo habeen u imaaday. Yaa wuxuu dhan email u dir. Marka email aan u dirnay 2 wiig kadib Fridayda nooga soo jawaabeen, ma garad?
Haye.
Waxay dhaheen sida u dhaqso badan waan ila soo xiriiri doonaa, delaygaas dhanka annaga uu ka jiray, waxaa la dhihi jiray annagaan ila soo xiriiri doona. Marka wax yaroo shortcutna way noo soo qoreen, hadal noogumay badaninba. Delayga dhanka annaga uu ka jiray, sida u dhaqsi badan waan ila soo xiriireynaa bas, wax kale naga dhig.
Goormay kuu soo direen emailkaas?
Fridayda niyo.
Friday hadday ahayd, maasha Allah.
Fridayda waxaan arkay, ha, emailkeeda ku jiray. Waxaan arkay adi xilligay ahayd 3:45 miya mise 3:35, labadaa inta udhexeysa.
That's a good news. Hadday kuusoo jawaabeen waa good news waaye. Hadday delay xaggeena ka jiray dhaheen, probably sharcigan bankan hadda laga qaaday ee maxkamadda kasoo baxdaa saameeyey, probably saas is leeyahay. Laakiin waxaan rajeynaynaa inay wax dhaqaaqaan hadda wixii ka dambeeyo. Saasaan
Aniga 10 biloodna waiting list ku jirtaa oo interviewga ay sugaysa 10 bilood wax ka badan.
10 bilood, wow.
Ha, August 6 aan u xareey, no, waxaan u xareeyay July 9 miya, ha, last year.
10 bilood, that's a lot.
Marka waqti badan waa.
Marka ma keligeed buu ka maqan yahay mase that's the family oo dhan?
May, may, niyo, keligeed waa.
Ah, daday isku marxalaysteen oo usoo dhacay ma jiraan?
Anaa keenay. Marka niyo waa wiil baa jira, laakiin wiilkaas wuxuu watay Ethiopian u watay. 3 bilood basoo ninkaas sugayaba, interview way siiyeen, wuuna qaatay, dhaartiin way siiyeen.
Okay.
Laakiin ayada waxaa saameeyey Soomaaliga, wixii saameeyey.
Haniyo dadkii xaqdarra lagu sameeyey waa gardarra weeyaan, wey gardarra cad wey. Waxaan wax historyga Maraykan ka dhacay maaha niyo. Waxaan suu u dhaqmaay ninkan maaragtay madaxa oranjada leh, wallahi suu u dhaqmaay wax la arkay ma aha. Yani waxaa weye waddan dhanaa la iska leeyahay oo waddan gudihiisa ku nool keiskiisa lama process garayn karo. For what? Asaga wixiisii oo dhan wuxuu kusoo aruuriyey doorasho iyo ma taqaannaa Iyo kursiga suu and everything dadkaa ogaadaan, wax walba, tallaabo walbo Trump hadda qaadayo, ficil walbuu sameynayo, waxay ku aadan tahay siduu asaga xabsi uga badbaadi lahaa. Wuxuu u hold gareynayaa green card-adan iyo citizenkan waxaa weeyaan dadkan inayna doorasho gaarin oo ayna waxba dooran. 600,000 oo qof markaad citizenka aad ka hold gareyso, ka waran? Waa number aad u badan waay markaa waddanka nation wide markaa fiiriso.
Ciyaar macnaha.
Ciyaar ma
Inta laysku haystaaba intaas wey.
Ha.
Marka Idris, waxaan rabaa inaan ku weydiiyo hadda marka wax ma ka soo cusboonaaday oo hadda warbixin sheegaysa gadaalan kasoo galay?
Maya, in laga qaaday ban-kii oo shaqadii la bilaabi doono, intaasa kasoo cusboonaatay bis.
Ah, mahadsanid, brother.
Idris, assalaamu calaykum walaal.
Asalaam waraxmatullah.
Ma fiicantahay? Xaaladaada ka waran?
Alxamdulilah.
Maasha Allah. Walaal, waxaan ku weydiinayaa June inta ay dhalatay maxkamadii iyo immigrationkana wararaa kasoo baxaa la leeyahay. June 5 teeda waatay maxkamadda ay tiri dadka ban-ka laga qaaday 39-ka. Haddana June 12-keeda war kalaa soo baxay. Maanta oo June oo 16 war kalaa soo baxay, soo maaha?
Kolley tan 39-ka wadan ee hadda waxaa ka hadlaysa, soo maaha, green card-ada iyo citizenka waxaa ka xareysnaa?
Haa, taasaan ka hadlaya.
Ha, so mooshinkii Fridaydan, Fridayda ka horreysay, waatay maxkamadda soo saartay amarkan ah in la dhaqaajiyo hawsha, ban-ka laga qaado, amar lagu siiyey. Appeal mee qaadan, mooshin ay xareeyeen, mooshinkii reject lagu soo siiyey. Waxay dhaheen waxa meesha ku qoran si fiican umaana fahmin. 24 hours aa loo qabtay inay jawaab ka soo bixiyaan, ay shaqadii bilaabaan. Iyagana waxay dhaheen shaqadii aan bilaabaynaa. Intaasaa noogu wardambeysay.
Marka maanta oo June 16 war kale soo saareen miya?
Yacni maanta marka aan soo daayay haddii aan ka wado waxaa weeyaan inay dhaheen shaqadii aan bilaabaynaa, we resume green card-yadii iyo hawshiisii aan bilaabayna inay dhaheen ayaa u Ha, ay u dambeysay, ha.
Page-kooda kusoo qoreen marka. Waa khayr marka, maasha Allah, waa arrin wanaagsan.
Ah, that's the only thing. But laakiin hadday dee waxa wax saas dhahayo waa USCIS ta, haddii oo ay Trump appeal ka qaataan ama sheeko kale imaato, waa fiirinaynaa, laakiin so far.
Appeal-ka way qaateen already.
Maxaa dhahday? Mooshinkaa ka wadaa miya?
Already.
Mooshinka ay xareynayeen.
May, appeal-ka inay kiiska adiga shaqadu way sii soconaysaa oo laakiin appeal-ka already way qaateen. Macnaha way ka appeal gareeyeen.
Kan Fridayda waa laga soo diiday, kaa rejectia laga siiyey.
De I think ka rejectiga la siiyey waxa weeye macnaha kay ay clear lahaayeen, soo maa? Maxaa ka wadaan, mise appeal-kii baa reject la siiyey?
Kaas markii maya, dabcan haddii oo dee appealka waqti u qaadan, haddii xataa ay qaataan, laakiin kan rejectiga la siiyey kan rejectiga la siiyey waxaa weeyaan in la yiri.
Waqti u qaadanaya yeah, saasaan ku
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Idris Yare, waa ku salaamaya walaalkay.
Alayhi salaam waraxmatullahi wabarakaatu, maasha Allah, soo dhow brother. Ha, wax yar buu isug haddii oo ay sameeyaan mid kale ay dhaheen si fiican waxa meesha ku qoran umaana fahmin iyo waxaas ay dhahayaan.
Stay bay dalbadeen baan u malaynayaa, taasaa laga diiday.
Kaa haddii ay mataqaanaa ay tahayna, dee kaas horta rejectia laga siiyey. Marka waxaan arkaynaa ayaga kulle waxay announcement ay bixiyeen inay shaqada bilaabayaan, bal laakiin wixii kasoo cusbanaa, wixii ka dambeeyana waa arki doonaa insha Allah say sameeyaan.
Yeah.
Ku soco, Golden.
Insha Allah waxaan rajaynaynaa because
Salaamu calaykum.
Walaal, salaamu calaykum.
Alayhi salaam waraxmatullahi wabarakaatu.
Ani dib aan kasoo galay, marka su-aal baan qabay. Waxa banka laga qaaday ma only green cardska mase barnaamijka oo Welcome Corps hataa ku jira?
Dadka oo waddan gudihiisa jooga bis waaye, dadka kale kuma ma dhihi karo waa ku jiraan. Speculation waa jirtaa, laakiin wax aan hubo ma hayo.
Alright.
Asalaamu calaykum.
Alayhi salaam waraxmatullah. Ninkii odag ahaa ee Golden intuu ka baxay, intuu hadlo haddana istuuray, hadhowna waa la tuuro dhihi.
Okay, salaamu calaykum.
Hay, soo dhawo, soo dhawo, ku soco Golden ow, soo laabo. Hay, ku soco walaal.
Walaal, waxaan rabaa inaan ku weydiiyo.
Waa ku maqlaynaa.
Ballan baan leeyahay bishan hadda aan ku jirno, waxaan galaya safaaradda Addis Ababa, markaa dacwo ah, markaa may fiisadii maa la bixinayaa mise ban baa saaran iyada lafteeda?
Weli ban-kii aan socdo intaan ka warhayno, wax ban oo laga qaaday oo bixitaana baasaboorka Itoobiyaanka ama Soomaaliga ma maqlin weli.
Marka Itoobiyaanka iyo Soomaaligu way u siman yihiin, labadaba ban baa saaran.
Hadda waqti xaadirka labadooda ban baa saaran, 75 wadan oo dhan ban baa saaran, keligoodna ma aha.
Oo dacwadda kulli everything, dacwad oo dhan.
Maya, shaqadii way socotaa, laakiin bixitaankii markii la gaaray ban-ka saaran yahay, lama siinayo viisada ay ku bixi lahaayeen. Macnaha wixii oo dhan markay u dhammaato qofka last stepka u maraayo.
Oo, okay.
Intaasaan ka warhaynaa. laakiin
Caafimaadka daawaan maraa hadda, ballantayduun baa sugayaa, ballanta inaan aado waqtigeeda.
Ah. Ballanta oo yani ballanta visa lagugu siinayaa?
Aa, ballanta interviewga fiisaha ku qaadanaya.
Ah. Okay. Ilaah kuu fuday. Waxaa la arkaa dee haddii maxkamad baa socotay oo ka socotay gobolka New York, haddii dee taas lagu guuleysto, waxaa laga yaabaa inaad heshaan.
Insha Allah. Mahadsantahay.
Waayahay, soo dhawaada, soo dhawaada dadka tu.
Halo, asalaamu calaykum.
Waalaikum salaam waraxmatullah.
Idrisow, su-aal baa ku weydiin lahaa walaal niyow. Non domicilekii downgrade-ka loo diray Ohio, ma dadkoo dhan baa loo dirayay mise qeyb baa loo dirayay?
Okay, good question. Yani inta aan ka warqabo, Ohio waxay soo saareen war odhanayay 5,000 oo qof ayoo CDL haystaan oo Ohio ah baan review ku sameynaynaa. 5,000 oo non-domicilena Ohio ma joogaan. 5,000 oo immigrants waa joogaan, oo qaarkood green card holders ah, qaar citizen ah, ilaa 8,000 aa lagu tilmaamaa inta hadda Ohio ka shaqeyso. Laakiin dad badan baa loo diray. Xogta aan haayana waxaa weeyaan qofkii wixiisa waraaqihiisana saxsan yihiin, maaragtay, kana soo jawaabo oo appealka hearingka qaato. So far waxaan arkay hal wiil oo aan malay inuu Senegal yahay, igu dhahay appeal baa uu qabsaday ama hearing oo qabsaday, hearingka wuu tegey, waa loo ogolaaday, wax dhibaata lama soo kulmin, waqti badan meesha ma uusan joogin. Laakiin muhiimadda waxaa waaye in dadka qaarna ay kala laabanayaan, qaarna ay siin doonaan, laakiin reviewga 5,000 oo qofaa loo diray.
Waa mahadsantahay niyow. Anoo kale hadda layma soo dirin. Waan wacay, waxaan ku yidhi wax warqada miyay soo dirteen? May bay dhaheen. Markaa si kale aan ku ogaan kara ma jirtaa?
Eg, haddii uu adresskaaga waxa uu saxsan yahay, wax warqadna kuu imaanin, I don't think inaa wacat. Laysinkaaga baa la fiiriya inuu active yahay. Hadduu shaqeynayo, dee hawshaa iska wado. Yani warqad, actual warqad waa inay kugu imaataa boostada, ma fahamtay? Marka and it's good to know inay kuu soo direen in kale inaa ogaato way fiican tahay, laakiin yani haddii oo aanan weli lagu soo dirin ama ayna kusoo ama lagu soo dirayninba, non-domicile waa tahay, soo maha?
Haa.
Ah, so that's good. Waxaa laga yaabaa ayaga xataa inay moogtahay, mararka qaar waxaa dhacayso 5,000 aan u direynaa inay dhahaan oo mediaha u sheegaan oo ay 2,000, 3,000 u diraan. Meeshan waxaa laga cabsanaya waa DOT da iyo FMCS da laska sii jeedinaya. Marka Ohio iyada xataa waa u baahan tahay immigrantiga. Marka iska sii jeedin inay taa laga yaabaa inay 5,000 loo wada dirna, laga yaabaa in qaar ka mida loo diro, laakiin intay dheheen waa intaas. So haddayna ku imaanin, that's good, laysinkaagana uu active yahay.
Qaab online-ka looga ogaan kara haddii wax notice kuu soo diraan ma jiraan, may?
Ha, waa online account waa ku samaysan kartaa. Markaa account DMV website ka samaysato, then wixii statuska CDL kaaga halkaas waa ka ogaan kartaa. Telefonkooda wici kartaa, statuska CDL kaaga ii fiiraa dhihi kartaa anytime, kaa qabanayaan, way kuu sheegayaan. Wax dhibaato ah malaha taas.
Ayo, aad iyo aad waa mahadsantahay walaal. Asalaamu calaykum.
Ay, salaam.
Waayahay. Maalin dhaweytay dheheen, maalin dhaweyto. Class B ma ku jiraa box trucka? Lama hubo class B inuu ku jiro dadka reviewga loo dirayo in kale. Stateyo badan baa ogol qofka inuu class B ku wado hadduu haysto non-domicile, hadduu yahay sida work permit iyo waxaas hadduu haysto, stateyo badan baa ogol. Marka we don't know, specific cases kama garan karno, laakiin majority-ga waxaa loo badan yahay class B-ga inuusan ku jirin. Waa fahantay? Ma fahanteen? Haye, dadka soo koray, maxaa soo kordhiseen?
Asalaamu calaykum.
Salaam.
Ah, Idrisow, bo wax ku diraway gabadha hadda CIS kasoo gudubtay oo ila dhalatay. Hadan marka interviewgeeda National Visa Center waa ogeyd maray dhahayeen qofkii baasboor Soomaali wato interview wuxuu ka maraa Kenya. So marka muu bedeli karnaa Hindi oo kale?
Nin habeen dhaweeto Shariifka markuu noo imaaday wuxuu noo sheegaya in arrintaa la joojiyey, laakiin dee inaad jeegaraysaan fiican oo aad iyaga email u dirtaan. Kolley halkan waxaan ka maqalnay in bedelaashadii la bedelanayo meelaha kale in la joojiyaan maqalnay. Midda kalena, I don't know inaad maqasheen, waxay ku dhawaaqeen qolyahan State Departmentiga, waxay dhaheen 50 safaaradood miya aa noogu taalla Africa, 30 baan xiraynaa, 20 baan kasoo reebaynaa. Marka wadamo badan hadda Kenya meesha laleeyahay Soomaaliya wixii ah Kenya ha tagaan. Wadamo badan bay is rabaan inay eventually, hadda ma aha, laakiin I think somewhere in 2027 kala rajeynayo inay xiraan, kadibna dhowrkii wadanba hal safaarad inay mataqaanaa u dhexeyso. Sidaa tusaale oo kale Kenya way ku taallaa, Ethiopia way ku taallaa, wadamadan kale way ku yaallaan. Marka in lasoo yareeyo ay rabaan, taasna iyagaa sheegay, website-kooday ku sheegeen. Laakiin arrintan kale Shariifka saasuu noo sheegay, inaad weydiisaa fiican oo daba gasho bal.
Okay, insha Allah weydii doonaa. Su-aasha kale ku weydiina waxaa waaye wiil kale oo ka dambeeyaa jiro asna dacwada loo xareeyay. So process timekiisa oo kale ka hore waxay dhahayeen 12 bilood, 9 bilood aan ii dhiman oo CIS ta ogid. So marka hadda process time xitaa ma laha, laakiin process wuu ku jiraa, laakiin timeka dhan ma laha. So how we can know inaa waqtigaa heli karno?
Wallahi taa ma garan karo, saaxiibo. I have no idea wallahi. Ayagoo baa ka jawaabi kara wallahi. Taas waa internal mataqaanaa process.
Insha Allah bro, thank you bro.
Ayo.
Salaam calaykum.
Ay salaam.
Salaam Idris tahay.
Alxamdulilah.
Idris, su'aal baan rabaa inaan ku weydiiyo. Idinkaa barnaamijyadan ku dhex jira. Marka su-aasha rabaa inaan ku weydiiyo waxa weeyaan qof ah loo xiriyay line xaysnimo oo kale wadanka gudihiisa oo diidmo loo soo diray oo appeal xiray iyo waxna meesha ku qornayn, miyuu wax samayn karaa?
Appealkii lagama soo jawaabin?
Appeal qoro iyo waxba looguma qorno meesha.
Macnaa qof appealka markuu xereeyay maxaa dhacay?
No, meesha maba ku qorno. Warqada baa loo soo diray oo ku qoran tahay "Waanu ku diidnay, ma aqbalin applicationkaaga." Marka hore social iyo warqada shaqada waxaasay siiyeen.
Oh, qof waddan gudihiisa jooga miya?
Haa.
Okay, su-aasha ku celi mar kale aan si fiican u fahmay.
Marka hore waxay siiyeen social security, warqada work permit ku shaqeynayo, laakiin hadda waxay usoo direen warqad ah "Waan ku diidnay, ma aqbalin applicationkaaga, waxa sharci macnaha kuma siinana green cardka." Decline ku dhahan, decline.
Green card baa u xareysanaa isaga qofka?
Dee fiise baa uu ku jooga wadanka, wuxuu u xareystay.
Suu kusoo gala marka hore?
Xaasnimo
Ah.
Fiise visit.
Oo wuxuu ku imaaday dalxiis, kadibna wuu guursaday.
Been wuu ku guursaday, haa, waa la diiday.
Markuu ku guursaday baa qofkaas baasboor Soomaali ma watay?
No, passport European wata.
European watay. Ah, laakiin nationalitygiisa Soomaali ahayd miya?
Mhm.
Laakiin waxa hadda dhibka ka taagan yahay waa guurkiisiyaa la diiday miya? Guurkii waxay dhaheen guur jira maaha.
Ha, waxay dhaheen applicationkaaga maanan aqbalin, waxba macnaha dee kuma soo dirayno, way ku diidnay. Marka dadka qaar warqad bay usoo raacayaan ah appeal xeree haddaad dood qabtay, laakiin isaga ma loo soo raaca qofkaas.
I think option uu appeal ku xareysto ama lawyer ku qabsado wuu leeyahay, taa xaqa u leedahay oo kuma diidi karaan. Waa laga yaabaa inay ka reebaan oo ay u arkaan qofka inuu give up gareeyo, isaga tago. Dad niman mafia hadda meesha haystaan, laakiin weli qofka hadduu lawyer la tashan, waxaan odhan lahaa lawyer hala tashto.
No, okay. Aywa.
I think the lawyers can solve, mataqaanaa, it's a bit complicated markaan fiiriyo.
Aywa, insha Allah.
Waayahay, okay.
Asalaamu calaykum, Idris.
Soomaaliya soo dhawaada. Calaykum asalaam waraxmatullah.
Intee walaal?
Alxamdu lilah.
Waxaan noo xareysan green card muddo dheer. Waxaan hadda waa la fasaxay laleeyahay, laakiin 7 bilood hadda naga maqan yahay. Ma qasab baa inaan lawyer qabsano?
Mm-mm. Dadka oo dhan uu ka maqnaa, waxbaa lawyer hadda qabsan, xoogaa yara sug intay wax ka dhaqdhaqaaqayaan hadda, maadaama ay dheheen waan bilaabaynaa. Ah, hadda shaqada waan bilaabaynaa ay dheheen, xoogaa yara sug, waqti sii. 7 biloodna midda kale waqti yar way moogtahay. Ayaga waxaa loogu talagalay ugu yaraan sanad inuu kaa xareysan yahay, kadib aa hadli kartaaba. Ah, wixii sanad ka dambeeya waaye. Dad waxaa jira hadda 3 sano ka xareysan yahay, qaar 2 sano ka xareysan yahay, marka iska yara sug insha Allah.
Gobolkan joogno Arizona waaye, way ka duwan yahay, maa Minnesota ma joogno. Marka ma qasab? Dadka qaar waxay leeyihiin inaa lawyer la qabsado waaye.
Mm-mm. 7 bilood hadduu kaa xareysan yahay, lawyer wuxuu ka qaban karaa iska yar, waayo sharcigooda waxay ku qoran yihiin qofka ilaa sanad inay mataqaanaa keeskiisa ay process garayn karaan, ka haysan karaan. Waqtiga maba la gaaranaaba lagu leeyahay, maxaa sameynay?
Ha, waxba ma samayn karno markaas. Okay walaal, mahadsantahay, insha Allah khayr.
Marka iska sug Haa, insha Allah.
Insha Allah.
Waayahay, soo dhawow ninka odaga golden boy.
Haa, waa ku salaamayaa Idris.
Soo dhawow, soo dhawow.
Warka keen.
Soo dhawow, brother. Alxamdulilah. Niyow, dadkii siyaasadda inaan soo qabanno weeyaan, su-aalaha xoogaa break ka qaadano ya.
Dadka maaragtay wallahi markaan dhegeysto su-aalaha ay ku weydiinayaan, yacni sharciga ayagoo og ay haddana waxay rabaan inay ku dhibaan.
Ah, maya, waa iska dhib mala waaya. Waxaan ka codsanaynaa dadka hoos fadhiya haddii ay jiraan dad arrimahan bal xaaladda waddanka ka jirta wax nooga sheegi kara, doorashooyinka socda, doorashada Georgia aad indhaha loogu hayaa, wixii kaloo newsa bal soo koray noo sheega insha Allah. Ku soco, ka waran Washington DC?
Wallahi Washington waa okay. Odaga dee waa og tahay, the 80th birthday celebration buu qabsaday daraad.
Wuxuu yidhi
Magaalada dhan uu shutdown ka dhigay, wallahi billahi tallahi. Laakiin dadki yacni mudaaharaad badan ayaa isugu yimid oo ku banaan baxay. Marka hawl baa noo taala, hawl. We were busy Saturday, Sunday, wallahi.
Aad u weyn, aad u weyn, aad u weyn. Ah, soo dhawo, brother.
Waa dhawahay, xaal ka waran?
Alxamdu lilah, alxamdu lilah.
Maasha Allah. Ya, waxaan rabay inaan ku weydiiyo qof oo maxkamadda individualka aan tegin oo kadibna remove loo soo geliyey, maxaad kula talin lahayd?
Oo macnaha muu tegin, marka muu iska ignore gareeyey mise waa maba loo soo maba lahaynba ballan?
May, ballan uu lahaa, kadibna ballantii muusan tegin maxkamadda individualka.
Removalna waa loo soo geliyay. Horta removalka dee appeal ka qaadan kartaa.
Qofka appeal uu ka qaadan karaa removalka. Inuu appeal ka qaato waa very important waaye. Ballantii uu gafayna uu macneeyo iyo sababtii. Appealkaasna wuxuu kala kulmo inuu lawyer qabsado, appeal ka xareysto. It's quite important. I know dad badan waxay dhahayaan ha la yaro suga iyo waxbay dhahayaan, laakiin arrintaas kale lawyer baa ka hadli karaa umalaynaya.
Haa, waa mahadsan tahay, waa masha Allah, aad u mahadsan tahay.
Waa mudan. Waayahay, soo dhawaada Soomaaliyey. Bal maxaa Michelle Obama waxaa weeye aad bay u xanaaqday dhibaatadii loo geystay iyo caydii White Houseka ka soo baxday. Waxay tiri
Ha, laakiin ninkii finance dhaqaalihiisa lacagta buuxiisa dhan waa laga xayiray magudo caayda keliya uu cayle.
Wallahi ma laga xayiray?
Ha.
That's good news.
Saxina u gashay, wallaahi bilaahi talaa wuu sahlaa ninkaas. Waa nin faa'iido aan lehna quran mugtahay, madowga caayo, cadaanka caayo. Taran buu wuxuu loo cazumaba yacni cusurnimadiisa waa mugta.
Ah. Trumpna waxaa la yidhaha under the bus, haddii ay wax kugu dhacaan aday kugu taallaa waaye.
Aad iyo aad, aad iyo aad.
Waa kuma difaacaya habarteeda ka tahay. Haddii mar ay aragto, mar hadduu arko in lagula tegey, wuu kaa harayaa.
Ah, isaga wuxuu ka walwalaya waxaa waaya in laga qashaadu diidayo no partygan presidentgan.
That is true. That is true. Alayhi salaam waraxmatullah.
Idrisow, su-aal baan ku weydiin karaa? Niyo waxaan rabay inaan ku weydiiyo, habeen dhaweyd Lyft baan waday, marka qof customerka ahaa waa ila dagaalamay oo madaxa iyo nabar igaga dhuftay. Hadda booliskaan wacay, booliskii ninkii way xireen. Kabacdi ana dhakhtar baan tegay, aduu iska yarladnahay. Maxaa la iga baahan yahay? Qoladan Lyfti maxaan ka qaadi karaa? Maxaa xaq ugu leeyahay maadaama ninkan ayagu ay mas-uulka ahaayeen isu soo saareen?
Ha, wax oo yacni dhaawac markuu gaaray dhiig maa ka yimid?
May dhigin, amaan jugbu madaxa iga dhuftay, feer buu iga dhuftay, marka madaxa aad ii xanuunay, weli hadda iska xanuunaya.
Marka ku dashcam maa kugu xirnayd gaariga?
Dashka mar igu xiran tahay, haa.
Marka isagii oo dhaawac ku geysanaya waa la arkay?
Nin cidoo baaritaan kuma sameba, iyagiina aan waa u sheegay, wax inama soo xiriirin. Asagina booliska xiray, boolisku asagooba ila dagaalamayo inoo yimaadeen. Marka cid dabagalba kuma samaynba, iyana ima soo wicin, anna ma wicin, war kuma celin.
Niyahow, waxaan kugula talin lahaa inaad ugu yaraan aad lawyer la tashato oo weliba consultation adoo lacag badan xitaa bixinin, one hour consultation, dhaawacaaga iyo waraaqahaaga iyo police reportka intaa qaadato iyo wixii dhakhtarka lagaa soo siiyey aad ula tagto. Lawyero arrintan aad ugu takhasusaa jira. Kadibna aad tiraahdo dhibkan ay soo gaaray, dee maxaa laga qaban karaa? I'm sure Lyft haddii arrinta gaarto before maxkamad iyo court ay gaarin, they will settle, because yani macquul ma aha inaad adigoo on duty ah ee naftaada khatar gasho. Alright, marka it's kolley caddaanka waxyaalahay ugu jecel yihiin ay ka mid tahay. Weliba caddaan dareewal booskaga hadduu hadda maanta joogo, dhibkaana uu soo gaaro, waxaa weeyaan si fiican buu u darsan lahaa arrintaas.
Niyo marka lawyerka xagee ka helaya lawyeradaas?
Lawyerada intee gobolkee joogtaa?
Minnesota.
Area Minneapolis miya?
Ha, Minneapolis bay ahaa.
Horta dee lawyer Google baa kaa xiga, laakiin dee su-aalahaas iyo dee inaad sii diyaarsato. Adiga luqadda waa taqaanaa, soo maha?
Luqadda waa aad uma aqaan, laakiin xoogaa kasoo garan.
Ah, sug, waxbaan kuu baaray marka waxbaan ku tusiyay.
Idris, waa ku salaam. Asalaamu calaykum.
Asalaam waraxmatullahi wabarakaatu, soo dhawow.
Waa dhowahay. Wiilka maxaa ku dhacay? Fahansii bal.
Waxaa customer u wadaa aad Baa dhibaateeyey, wax ku dhuftay.
Oh, okay, yeah. Waa saa sheegta, ha, sharciga saasuu noqonay. You have a right, maaragtay, lawyer raadso gobolka ama stateka aad degan tahay si aa xaqaadi maaragtay usoo dhacsatid. Cadaymo waa inaa haysataa, waraaqihii meesha wax ku gaareen, wax kasta, riboorka booliska.
Maya, waxaan hayaa Kiis lambarkii booliska ay siiyeen.
Soma everything.
Waxaan kaloo hayaa adigu waraaqii dhakhtarka, dhakhtarkan ballan kalaan la leeyahay.
Ah, baalamaha sidaa u soco, xitaa marmar waxay ku diri physical therapy meesha uu dhibka kaa soo gaaray oo kale.
Oo
Physical therapy-ga marka waraaqahaas waxaad ula tegaysaa hadhowte markaad looyarka qabsato, looyarkaad u dhiibaysaa waxaas oo dhan, evidence way ku noqonayaan.
Okay.
Yo, kuwo badanaa ka buuxo oo hadda aan fiirfiirinayaa. Waxaad u baahan tahay at least inaad dhowr xabo wacdo, laakiin waxaad ku qoraysaa "personal injury lawyer Minneapolis" ama zip codekaada kuwa kuu dhow ama Minneapolis iska geli "personal injury lawyer". Kuwa aad u badan oo ratingkooda fiican yihiin ii soo baxayo. Inaad wacdo, tiraahdo niyow, weliba sii diyaarsa keeskaaga. Markaa wacdo, waxaan ahay Lyft driver, customer baa ii geystay, mataqaanaa, body injury, head injury ii geystay, booliskaa xiray, anna isbitaalka ka yimid, waxaan rabay inaan kula fariisto ama kaala hadla arrintaas.
Luuqa ma igu soo diri kartaa, saaxiibo Idris, adoo raalli ah?
Ah, screenshot aan ka qaadayaa magacyadooda.
Ah, screenshot.
Marka message ii soo dir insha Allah, hi soo dheh, saan kugu soo diro.
Okay.
Afka soo ma taqaan?
Aaw Idriso.
Ah.
I don't know about statekiisa, laakiin annaga waxaan sameynaa qofka markii uu shil galo oo qofka gardaran oo dhibaato geedsiiyo, informationkiisa dhan aan ka qaadnaa. Hadduu cabsan yahay waa xirnaa. Waxaan sameynaa looyaro aan ku xiranaa annaga, looyarada u gudbinaa keeska yarka kale. Qofka lagu dhaco laga gardaran yahay, informationkiisa oo dhan waa u gudbinaa, looyarada lasoo xiriiraa markaas.
Sax, maasha Allah.
Like in the state of Minnesota, I don't know how do they act, what they do.
Adigu gobolkee joogtaa?
Aniga waxaan joogaa Washington DC.
Ashton, okay.
Yow, ninkan ninkan odaga ah waa nin DC degan oo ciidankana ku jiray, asaga xataa la tashanaya, waa wax badan buu kaa caawin karaa.
Looyarada
Niyo, follow baan kusoo dhahayaa saaxiib hadda. Follow back soo
Hay hay.
Ilaaha kuu fududeeyo walaalow, ilaaha kuu fududeeyo staff.
Haye saaxiib, waa kusoo hay baan kusoo dhahay. Isoo geli.
Waa tahay.
Aad iyo aad baa umahadsantahay.
Haye haye. Waayo, soo dhawaada dadkiina meesha, dadka asxaabta kale ee kor saaran, soo dhawaada. Ninkaan odagaa message u dirayaa, bal kusii socda.